Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Togwajaale, Cabdikariin Cali Caydiid, oo waraysi siinayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa waxauu gudoomiyuhu cambaareeyey xadhigga maalintii shalay tole lagula kacay wariye Maxamed Cabdi Cumar Wadiin oo ka mid a warbaahinta gobolka Gabiley. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in wariye uu soo tabiyey warar xaqiiqa oo ka jira cisbitaalka degmada Kalabaydh, islamarkaasina waxauu sheegay inuu wariyuhu iftiimiyey baahida ka jirta cisbitaalka degmada Kalabaydh, waxaana cid kastoo ka dambaysa xadhigga waryahan ugu baaqay inay si degdega ugu soo celiyaan xorriyadiisa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdikariin Cali Caydiid, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi sida tan.
Weriyaha u shaqaynaya saxaafadda madaxa bannaan ee soo baahiyey ama soo bandhigay dhacdadii xanuunka badnayd ee ka jirtay isbitaalka Kalabaydh, waxaan leenahay mas-uuliyiinta qaranka ama u shaqaynaya ummadda ee u adeegaya ee adeegayaasha ummadda ahi, haddii dhaliishooda lasoo bandhigo oo iyadoo xaqaa'iqa oo run Allah hortooda la keeno, waxay ahayd inay waajibkay leeyihiin un ka gutaan, laakiin may ahayn inay ku xidhaan. Waxaa ceeba oon cambaaraynaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani in runta laga xanaaqo. Waxa weeyaan qofka ibni aadankii wixii run ee uu arkayo ee ibni aadanka o dhani arkayaan inuu waajibka uu leeyahay ka gutay ahayd, laakiin in xadhig loo geysto xadhig loogu dara may ahayn. Marka hore dhaliishiina sax, ummadda adeegayaal baad u tihiin, ummaddu iyada idin dhiibatay xilka, iyadaad adeegayaal u tihiin. Waxa weeyaan waxaad ku khasban tihiin inaad ummadda raalli gelisaan, laakiin inaad naftiina raalli gelisaan ummadda u cuntami mayso. Waxa weeyaan waxaa naftiina raalli geliya dhaldhalaalka meelaha aad sudhaan baa naftiina raalli geliye aad mooddo in garaadka ummadda lagu ciyaarayo. Waar xaqaa'iqa jira waxa weeyaan caafimaadku wuxuu ka mid yahay meelaha xasaasigaa buu ka mid yahay caafimaadkii, waxbarashadii baa iyaduna la mid ahayd oo wixii ka dhacay aanu arkaynay iyadana, khaasatan gobolka Gabiley. Waxa weeyaan war waxaan wasaaradda caafimaadka leenahay, qofkuu doonaba ha ahaadee, waxaanu leenahay maayarka Maxamed Amiin, dhammaantiin waxa weeyaan khaladkiina qaata, khaladkiina qaata. Qofku markuu khaladkiisa qaato ayuu saxmaa, laakiin qofku hadduu yidhaha qaladkayga ma qaadanayo, dee ma saxmi maysid. Waxa weeyaan waddankana waxaad moodaa iminka dadkii ummadda adeegayaashii ummaddaad moodaa ganacsataad moodaaba, saaad u dhaqmaysaan waxaa la moodaa ganacsi ayaa la moodaa. Waxaan ogay guddoomiyihii caymiskaanu arkaynay siduu u hadlayey ee uu maca wasiirada uu lahaa shaqadoodii maaha uu lahaa. Haddana maalintii dambe digreetu madaxweynuhu ku soo saaray inuu yahay guddoomiyihii, inuu guddoomiyihii guddida yahay, wasiirkii uu lahaa shaqadiisa maaha shaqadiisa ku ekaado. Annagu garan mayno bahashu malaa madaxa mise loo rogaye. Waxa weeyaan adduunka sharciga iyo kala dambaynta iyo nidaamku ayaa qaaliya. Waxaa la qabanaya waxaa kasii qaalisan inuu nidaam jiro.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.